Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaarta hawada nagala socotaay, xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo xildhibaanka ugu yar golayaasha deegaanka dalka ee cod lagu soo doortay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo gobolka Somaliland ugu baran ayuu ka soo jeedaa. Uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayuu habeenkii xalay ahaa ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taasoo taariikhda intaan yahay noqonaysa wasiir la magacaabo ugu daada yaraa ee Somaliland soo mara. Maxamuud, waxay noo suurto gashay caasimadda Hargeysa inaanu kula kulanno saaka. Maxamuud, dareen ka warantaa dareenkaaga ku waajahan xilkan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga lagu magacaabay, maadaama ninka ugu da'yar ee digreeto golo wasiira lagu magacaabo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, sida aad sheegtay, waxaan ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Madaxweynuhu digreeto soo saaray wuxuu ii yigmaday inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaa isagaa waan qaatay, waan ku qancay, waxaanan ku qaadayaa dareen wadaninimo oo ay ku dheehan tahay inuu madaxweynuhu igu dhiirigelinayo inaan qarankayga u shaqeeyo. Aniguna taas diyaar u ahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Siilaanyo Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanan ku bogaadinayaa xilkaa isagaa ee uu gartay.
Xukuumadda talada haysa ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, dhalinyaro waxdii ugu dhalinyarada badnayd magacaabista wasiiruunbaa ka maqnaa, agaasimayaal guud, maareeyaal, barasaabo, laakiin golaha wasiirada da'da 40-ka ugu maanta in golaha wasiirada lagu magacaabo, welibana wasaaradda gaashaandhigga oo awood badan Somaliland kulo ciidamada qaranku ay hoos yimaadeen, micno nooceeya iyo dhadhan nooceeya ay dhalinyarada Somaliland u samaynaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Sidaa aad sheegtay, waa wasaarad aad iyo aad u baaxad weyn, waana wiyad qarankan ahmiyad gooniya u leh, maadaama ay hoos yimaadaan ciidamada qaranka ee difaaca qarankani. Arrintaas iyada ah waxay walaal iigu dhandhamaysaa guud ahaan dadka Somaliland nool saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood iyo barbaa dhalinyara. Ciidamada difaaca qarankuna dhalinyaray u badan yihiin. Maadaamay dhalinyaro yihiin dadka qarankan difaacaya cadowga ka jira, diyaarkana ee mar walba u heelan inay dalkooda difaacdaan, wasaaraddanina ay tahay wasaaraddii waraabinaysay in qarankan aan xuduudihiisa cidina kusoo gafin, cadowguna aanu kusoo talan. Waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu mas-uulka, maadaama ahay mas-uulka dhallinyarada uu magacaabay, ay gelinayso in dhallinyaradu xilka intaa leeg ay qarankooda u qaban karaan. Waxayna madaxdaynaysaa in madaxweynuhu doorkii dhallinyarada uu dalkan ku lahayd xukuumaddiisa mudanka ka yahay uu doorkii ugu mudnaa ka siiyey. Horena madaxweynuhu digreetooyin hore, barasaabale, agaasimayaal guud, gudoomiyaha maxkamadda sarena waa dhalinyaro ayuu hore u magacaabay. Maantana maadaama gule wasiirada aan noqonayay mas-uulkii ugu daraa ee madaxweynuhu ku soo daro, waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu qiimeeyey qarannimadu iyo dhalinyaradu qiimaha ay isku leeyihiin. Arrintaas iyada ana waxaan leeyahay waa mid madaxweynuhu uu beegsaday, maaha mid uu aynu ku sababayn karo inaanay ku qaban dhalinyaradu ay xilkaa qaban karto. Laakiin waxaan walaal cadaynayaa inay dhalinyarada aan xilka u hayo ee maanta xilkan qaranka ee madaxweynuhu magacaabay aan insha Allah ugu manahay inaan ka soo bixi doono. Tusaale fiicanna waxay tahay dhalinyarada reer Somaliland inay qarankooda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda meelaha ugu sarreeya ay qaban karaan.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, iminkana magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waa maxay rajadaada ee shaqadan lagu magacaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, rajadaydu waxa weeyaan, horta madaxweynaha qaranku dee wuxuu igu geliyey siyaasaddii, wuxuuna ii idmaday xil aad iyo aad u weyn. Waxaan Ilaahay baa mahadda koowaad leh, Ilahay ka baryayaa inuu igu asturo xilkaa isagaa iina fududeeyo. Waxa weeyaan rajadaydu, maadaama madaxweynihii qaranka, mas-uulka ugu sarreeyay qarankan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu igmaday xilkaasi, inaan aniguna aan guto sidii aan u guto si waajibaadka iga saaran guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna wasaaradda aanan ka soo bixi doono. Waxayna ay farxad gaara igu samaynaysaa madaxweynuhu inuu igu dhiirigeliyey inaan siyaasad ku soo dhowaado oo aan meel sare oo aan hamigeyga hore ugu jirtay maanta ka soo gaadho. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim inaan xilkaa isaga aan sidii uu waajibaadka qaranku farayo inaan uga soo bixi doono.
Daawadayaal, intaas ayaan ku safmeeraynaa xog waraysi aan magaalada Hargeysa kula yeelanay Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, oo iminkana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Digreeto habeenkii xalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku magacaabay oo usoo hoyatay dhalinyarada reer Somaliland, si dhalinyaro noqdo, si dhalinyaro noqdo, si dhalinyaro badan oo ka dab ay gaaro sarraysaba, ay gaaro sarraysaba ay baryaynaa inuu xilka u fudeed, baryaynaa inuu xilka u fudeediyo. Intaynu ku kulmayno Maxamed dhinaca sawir qaadida Maxamed, dhinaca sawir qaadida Maxamed Saleebaan Gaabana, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaan baa idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.